Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Bisha markay ahayd 20 bisha shanaad 2026-kii, maalin Arbaco, habeenkii 2 saac, dalka Faransiiska, gaar ahaan isbitaal ku yaal magaalada Niis, waxaa ku geeriyooday walaalkeena, Ilaah u naxariistee, Maxamed Abuukar Abees oo ku magac dheerahay Maxamed Bishaara. Maxamed Bishaara, Ilaah u naxariistee, wuxuu ka mid ahay fanaaniintii taariikhda weyn ku leh dalka Soomaali, gaar ahaan fanaaniintii kooxaha madaxa banaanahay. Wuxuuna ka mid ahay koox la dhihi jiray Fiidmeer. Waxay ka mid ahaayeen Xasan Kaastumini, Allah yarxam, Macalin Meysar, Allah yarxam, Xasan Fikar, Allah yarxam, Andareeye, Allah yarxam, Mifio, Allah yarxam, iyo maanta asigi ugu dambeeyey. Maxamed Bishaara xafladdii ugu dambeysay oo ka dhigo dalka Soomaaliya waxay ahayd 1982-kii dhammaadkeeda, oo la dhigay kooxda Soomaali Jazz, oona lagu qabtay Al Curuuba. Barnaamijkaasna lacagtii kasoo gashay aad bay u fara badneed. Waa xasuustaa, waxaan ka maamulayay. Wuxuu ku deeqay jabhadii ONLF ee Ogaadeenya, oo markaas dhulkaas Ogaadeenya abaar iyo cudur ka dhacay. Barnaamij uu ka dhigay Al Curuuba ayaa lagu qabtay. Dalkana wuxuu ka dhoofay 72-kii. Markaan idin dhahayo koox madax banaan, waxaan ka wadaa kooxa waxaa jiray iskooda isku maamuli jiray oo 11 kooxood ahaayeen oo ay ka tumi jireen caweysyada. Marka insha Allah markaan taariikhdiisa aan ka sheekeen doono ayaan kooxahaas iyo waxay ahaayeen isay u kala ahaayeen aan soo sheegi doonaa. Ifka wuxuu kaga tagay saddex gabdhood iyo hooyadooda. Marka anigoo ku hadlayo dhammaan magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, kan ugu yar iyo kan ugu weyn, qoyskii, ehelkii, qaraabadii oo ka tagay, halkan waxaan ugu diraynaa tacsiyo tiiraayo leh. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxaan ugu baranayaa kitaabkiisa midig nooga siiyo. Wabillahi towfiiq.